Dadweynaha ku nool degmada Awrboogays ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdigii ballaadhna ee horkacayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, waxaanay kaga hor yimaadeen duleedka degmada Awrboogays. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii iyo odayaashii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee soo dhoweeyey wafdiga wasiirka.
Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka biyaha iyo haddee ku royahay wafdida ballaadhan ee la socota. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa haddaanu nahay Awrboogays.
Haddaanu nahay degmada Awrboogays, odayaashii iyo maxaanku dhahdaayey dadweynihii wafdiga noo yimi oo uu hogaaminayo wasiirka khayraadka biyaha, aad iyo aad ayaanu u soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay, insha Allah waynu iswaraysan doonnaa, xaaladduna waynoo fiicnaan doontaa. Degmada Awrboogaysna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasiirkana insha Allah waynu sheekaysan doonnaa. Waxyaabaha aan u soconana qayb weyn bay ka tahay ceelka Awrboogaseed iyo sistamka biyaha Awrboogaseed, qayb weyn buu ka yahay, iyo xaaladda nolosha ee deegaanka intaba qiimeyn baan ku samayn doonaa. Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowow.
Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo gudaha magaalada Awrboogays oo wasiirku shir kula qaatay.
Waa wakhti kulul. Waxaannu idinka codsanaynaa in dhibtaa idinku filan. Maanta oo dhan baad soo dhowaynayseen. Nasta, waa wakhti dambe oo kulayla, annana taraag baannu soo gallay. Aad iyo aad baad u sharfantihiin.
Oo wasiirku shir kula qaatay odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi. Qaar ka mid a odayaasha degmada Awrboogays oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay soo bandhigeen baahiyaha kala duwan ee ka jira degmadaasi.
Odayaal iyo maxaanku dhahdaayey shacabba waxaanu leenahay, sacaadatu wasiir, kusoo dhowow degmada Awrboogaseed, iyadoo ay yahay sodaalkani kii ugu horreeyey oo xukuumadda aad ka tirsan tahay wafdi ka socda oo halkan noogu yimaado. Aanu rajaynayno wixii degme ahaan aanu maxaanku dhahdaayey dee saami u lahayn inaad maanta nagala hadli doonto ama wixii maanta maaragtay aad noogu soo tala gasheen.
Awrboogays waa meel taariikh leh, taariikh badan leh. Tii ugu dambaysay waxay ahayd shirkii ballaadhnaa ee ka dhacay halkan ee garaadka iyo ama kusimaha garaadka iyo 23 caaqil ay ku saxeexdeen oo heshiis kula galeen xukuumaddiina ka horraysay.
Dhinaca kalena waxa uu dhagax dhigay ceel biyood biyo macaan ah oo laga hirgelin doono degmada Awrboogays, kaasi oo xukuumadda Somaliland ayay kharashkiisa bixin doonto, islamarkaasna ay ka faa'iidaysan doonaan.